Markuu ku arko anshaxumo, uu dhihi lahaa: "Walaalay, aniga saan muu adkeysan kari, waxaa sameynayso muu adkeysan kari." Marmaruu soo fariisana wuxuu leeyahay: "Ani Istaahil waa la hadlay, ani Istaahil waxaan dhahay anshaxumadan jooji." Waa beentis, wax uu dhahay male, because asaga naftirkiisa wuu xanuunsan yahay. Because maanta hadduu xanuunsaneen, maanta nin fiyoow oo ma arkin oo diin iyo iimaan leh naagtaas seeta naag kama dhigteen. Asagana waa xaasid, gabadhaas masaakiinta danuu ku wataa, lacagahaas iyo waxaasoo ku wataa, because we know Rashka markay gabadhan ee baranaysay, ee dhehaysay gurigiisa kow ee ugu tegaysay, ee maarkino ee kow soo wada galaayeen, wallaahi oo bilaahi oo tallaa, ani waxaas dhahayay gabadhan waa u dhamaatay, because wiilkan AIDS ama waxuu qabaa ama TB uu qabaa, because qofka saan oo Yurub joogo oo saan u baaba'san.
Fiiri, laakiin Fiiri, adiga hadda misleeda weli waxa hadda dadkan ka celinayna kusii socotaa oo macnaha TB iyo balaayo wax kale
Maya he sug abo, maya, anaa kuu sheegaa, sug, because wuxuu kusoo galay mataqaanaa dadkana way gardaran yihiin.
Dhinac u janjeedhaa istaahil baa isku qolay malaha istaahil isku qabiil dhinac u janjeedhaa.
Qof kastoo gardaran, wait, wait, walaalow, qof kastoo gardaranna in laga hadlo waay. Even Rashka wuu gardaran yahay, because gabadhan waxay ahayd hadduu qabo inuu dhaho: "Abbaay, waxaan dhaqan xumadaa iska daa, waa is dhaqanaynaa, nin iyo naag is qabo oo fiicanaa noqonaynaa, aan edab yeelo." Muu dhihin. Agteeday maarkin oo ee xumaan ku sheegaysa, asoo ag fadhiya wuu dhegaysanayay. Marka nin rag miya kaas? Ma aha. Mideeda kale, kuwan kaloo qolalka soo furtoo gabadha raboodayana dhaqan xuma u dagaalosiin, laakiin adinka dhaqamo xumada ugu weyn, ugu weyn, ugu weyn adinkaa sameynaysiin. Haddana Ilaaha isu keen dare, qabiil qabiilaba sheekada noqotay, adinkaa dhexdiina ka abuurmatay. Gabadha masaakiinta waa lagu boodaa, waa Rashka maanta dhan wuxuu ku jiraa asagoo xataa ayada ka daran lifeku ku jiraa, kan bixiraysiin followgiisa still meeshuu taagan yahay, kalama laabanaysiin. Laakiin Istaahil followgiya kala laabateen, waxaa sameyseen oo kale markasta waa report garaynaysiin. Waaya labadooda asaaba daran aa u report garaynin. Dadka qaar qabiile wax ay ku sameynooyin, ma fahantay? Ani waxaa aaminsanahay inta qof ee meesha wax kasoo furatay, wallahi magacyadooda xataa ku dhawaaqa, B plus kan la dhahayo, Cumar kan la dhahayo, Respect kan la dhahayo iyo Big Boy kan la dhahayo, afartooda markaa wejigooda fiirisid way xanuunsan yihiin, ayagaa dadka xanuunsan oo disability qab u eg.
Fiiri. Fiiri, laakiin Fiiri walaashay, fiiri.
Been ma sheegay.
Iga raali noqo. Waxaa la dagaalamayna waxay tahay sideeda banaanba waa personal attack iyo aflagaadina qof la caayo.
No, wallahi abo, because
Hadda labadooda maya, saddexdooda xataa maaragtay in la caaysa xataa si kastay xataa u xun yihiin, ayaga laftooda in la caayo aniga ma taageersanin.
Maya, waxaa u caayna abo, mataqaanaa?
Ma rabno.
Fiiri.
Laakiin maya, si cilmiyeysan oo caqli ku jiro waa u dhaliili kartaa, ma fahanta?
Okay, waa u dhaliili karaa, xanaaqa ay qaaday, laakiin fiiri.
waa bubuusan yihiin iyo cabtooyaal waa iyo waxyaabo kale.
Way ku raagtay soo gaabi ku dhale.
Maya, waxaan saas u dhahay abo, mataqaanaa?
Soo gaabiya, soo gaabi, soo gabagabay.
Raasi wax yar sugoo soo gaabinaa Raasi. Waxaan saas u dhahay mataqaanaa, dadkaneeto ayagaaba ma arkin xumaato wado. Haddana Ilaaha isku diray gabadhaas maskiinta. Haddee ee dhahdo waa toobad keene ee edab darro ka hadlin, hala daayo. Hadday qadka ka maqan tahay waa caynaysiin, hadday qadka ku jirto waa caynaysiin, hadday ma arkin oo ee 2 bil soo gelin waa caynaysiin. Daas waxaa aniga nacayo caayda inta laga daayo. Haddaa shaqo qabanaysiinna, guys, isku mid u qabta. Rashkana weerara, ayadana weerara. Ani labadooda isku qabiil ma nihin, laakiin haddana waxaa idin leeyahay
Inayna Mubaarak waana la joogaysaa. Kay haye, ku soco. Kay gabadha ugu qoran tahay oo u saaran yahay shay qaaradda ma joogtaa?
I'm busy walaal, busy baan hayaa.
Haye, Mubaarak aan siinayna. Mubaarak, ku soco marka, mayga qaado.
Waan ku salaamay. Barnaamijkeeni caawa, barnaamijkeeni mahan kanaa ka soo hormaray baan u malaynaya, waan ku soconaynaa.
Maya, caawa 2 saacadood oo xiriira laiga soo balaariyey. Aniga dacwaan aan gabadhan aan gelinay igu soo ku soco, ku soco. Caawa inaan la socoto ma aqaan, ku soco. Anaa laiga soo balaariyey.
Haa, meel male Barnaamijka waa iga dambeeyey, laakiin Istaahil baa miskiimadaha ilaahow waxa ku qaaday kuma dhiga. Istaahil xagga miskiima ku baalkayga dabadeed aanu arkaynaabe oo noo duubanay.
Maya Mubaarak, laakiin in la caayaan ka hadlaynaa, fiiri, maskiinay ahayd way fiicneed, kama hadlayna Mubaarago, taas ma diidan.
Iyadaa noo keentay walaalo. Ma annagaa ka soo saarnay? Ma annagaa guriga la joogno gogoradii diraca ka saarnay soo nooma soo duubina noomay keenin. Waxay iyadoo ay keentay keliya wax waa laga sheegaya. Hadda Rashka weli waxba kama hayno wax ceeba Rashka walla. Xataa berigii sheekadu bilaabmaysay public baa ku dhigo waxa markuu afkii kala durqa waxa ku tiri: "Afkayga miyaa uraayo? Maxaad iga durqaysaa?" Yacni waa markii sheekadu bilaabmaysay yaa waalidu bilaab ayay ku tiri: "Afkayga ayaa maxaad iga durqaysaa? Afkayga miyaa uraaya?" Marka yow yaa ma jecli aan kusii fogaayo gabadha Soomaaliyeed, laakiin gabadha Soomaaliyeed wax maanta lagu support gareeyo ama lagu taageero xataa hadday soo noqoto, ceebta maanta adduunka u taallaa ka weyn. Waxaa jira waxyaabo badan oo Istaahil 3 sano kadib ama 4 sano hadday nooshahay way isdaawan doontaa, wayna ka qomamoon doontaa. Waa wax historyga galay oo taariikha, wax maaha wax hadda tirtirmaaya maaha. Bahaltayda saas afarta layga daliya markay leedahay ba 10 sano kadib wuu duuban yahay, markay xataa hooyo noqoto way sugaan doontaa. Marka waxyaabahan taagna waxaa ka mid ah no social media Yaan lagu talax tegin. Qof walowba wixii base bareefadkaaga ah hayso. Maanta aniga halkaa Istaahil dadka nacab ma yihi. Dadka ninkaa yare Rashka anigoo ninnimo u difaacay hadda gabadha inay dumarnimo yar duruqday baan malaya, laakiin anigu uma durqaayo. Inaad ninkaa Rashka waan ka badbaadnay dembigiisa, caydiisa, aflagaada. Isagu waaba xoolabe, hooyadii baa maalin kasta lacaya u qoslayaay. Kaas maxaa weydiina? Anigu maytiba wax weydiina. Ninka maalin kasta hooyadii la caayayo ee lale ee nin lagu dul shukaansanayo ee habi kuwa, laakiin maxaa kaga badbaadnay? Bahalkiisa nooma soo duubin, shoortigu xidhay, nigisku xidhay maanaan arag, garanka garankiisa ugu hooseeya maanaan arag. Waana waxyaabaha taariikh xumada ee systemka gelaya. Gabadha walaasha Istaahil iyo inta la midka ah hadda maadhe waxaa arkay TikTok dhan oo 20 dumaray taagan yihiin, 20, sideed kor saarnaa iyo mid kamaradoo daaranto ber lahayd inanka ilmahaygaa muddihii geliyey. Waxay ka sheekeynayeen anu markaan siigaysta fartays keliya wax baan dareema. Waa hooyooyin ciyaalkooga jooga adduunka, waa hooyooyin ciyaalkooga adduunka saaran yihiin, da uma dhinna, ina yaroo dhaqan maaha. Waa 10, waa sideed kor saaran iyo 300 oo daawanaya. Mid bay kamarada u daartay barnaamijka daadihinaysa. Inaad maan Ilaah laga boqoy, Ilaahay maan laga boqoyn, maan maysan nololi dambayno. Maanta Mubaarak wuxuu halleeyo. Maandheed baan barnaamijka wax ka hadleeyey, raas bay soo cugureen, Mubaaragow waa lagaa soo cawday. Anoon raasi ixtiraamayn baan sii fiigayga noloshayda soo socota aan wax kasta dee u dadejiyey. Soomaali maqal raasi sheekadaas yaa maxaan ilaaliyay soo inaan sharaftayda ilaasho soo ma waxaan waa wax systemka geli doona oo aan nolosha kaatrim waa wax anoo daah dabis ku jira baa saa isku asturayay oo islahaa yaan wax magaxun suuqa kaa geli. Bal naagta intay isqaawisay 30, 10 sano dambe, 10 sano soo socotana fiidiyowga hor yaalla ka warram, fiidiyowga lagu daarayo cid la kaftami karayno. Weliba hadallada qaarkood ee gabadhaa ka soo baxay ee maanta aynu wada ognahay halkan kama sheegi karee dee walaal way duubay. Waana hadhow hadday dad isqabtaan waa lagula kaftami doonaa. Ciyaalka ilmaha maanta dhasha markuu 10 jir noqdana hooyadii CV-ga waa arkaya, CV-ga hooyadii adduunka dhigtay waa arkaya. Ilmaha maanta ay dhashay Istaahil 2026 haddii ilma Ilaahay siiyo, 10 sano kadib aqli buu yeelaa ilmahaas, wiil iyo gabadhba. Waxay hooyada samaysay miis ku yaalla, maaha wax tirtirmaaya maaha. Markaa ku soo
Laakiin fiiri, maya Mubaragow, midda hadda ugu dambeysa ku weydiina waxay tahay hadda in qol laga soo furto oo subaxdii markay qoraxda soo dhacda ilaa habeenkii qoraxda ay dhacaysa maanta dhan la caayo, macnaha wax macnaa ma soo kordhinay ra'yigaaga waxay soo kordhinay?
Adigu horeba iyadoo la caayo kulahaa gabadha iska daaya, waxa waxba ma soo kordhinayso. Waxoogaa qofku markuu systemka ka baxo damiirka iyo bilaadnimada isagu isxushmeyn waayo, in waqti la geliyo waan kasoo horjeedaaba. Kaliya report in la iska saaro, in la iska baloogaan, dadkay baloogan iska baloogaan, because already waxba lagama qaban karaba. Already qof isaga iskaraameyn waayo oo yidhi intuu telefoonka dhintay kaale waan kaad sheegaye Soomaali Maxamed iyo daawada adiga maxaad u sheegay ee ku haray. Hooyadeed baanu keennay, hooyadeedna waxay tiri inantayda naago ka dhaqan baa jooga, faraha ka qaada. Bes waxaa go'aan waxaan ku gaadhay gaadhigay istaadho gabadha ay meelay joogtaba aanan hor istaagin. Gaadhigaygii istaadhkii waxaa kanadaa kasii baxaya. Aniga ninku mu waalay, highwaygaa fuulay, waa qaarad kale aaday, because waxba lagama qaban karo, because waa another level walaal. Marka anagu Rashkan ma difaacayno, Istaahil lama caayno. Inaa reerkaas kol marka hore xaaraan ba iskula joogaan oo qof igu dhahay xalaal ba iskula joogaan. Saddex dalaaqi wax ka badan baa dhacay, waa la iska dhergay. Wixii natiijo halka ka soo baxday Ilaahay baa ka xisaabay, anagu Ilaahay raxmaan ka mid dadka xisaabinaya. Laakiin gabadha walaasheena yaan la aflagaadaynin, yaan la caayin. Qofkii dee si kale qabiil ama wax kale ka dhex arkayowna adeeg kuu taala, laakiin annaga gabadhaha la iska balooga. Gabadhaasi qof naftiisa karaameyn waaye, adigu ma karaamanaysa saaxib. Isagii baa naftiisii karaameyn waaye, adiga karaamada aad ka rabta waa maxay? Markaan iskaraameeyo waa inaad raasi karaameeya. Markaa anu iskaraameyn waayo, raasi bartaasoo inta soo qaata kamar sawirkayga ay qaada aniga Mubaarag kaa dhahaya, because anigaa is ixtiraami waayo, meel fiican isdhigi waayo. Markaa ku socda.
Ha, wallahi waa saas. Gabadhan key gadaalankaa siinaa saddex saddex gabadhay ku qorantaa ku soco. Mawduuca waa soo xiraynaa, ma sii sarnaanayna, ku soco. Saddex saddex ma joogtaa? Saddex saddex haddii isa joogin key aan siinaynaa. Key saddex saddex waa soo laabatay, haye ku soco, haye.
Brother, gabar mehe, waa wiile, mashquul baan lehay, qof kale iga hormari.
Key aan siinaynaa key, qof kale ma soo qaban rabay, keeskan ka hadlaya, keeska inaan soo xiran rabaa. Key, haye, ma joogtaa? Gabadha key ma joogto ayada lafteeda. Abta anaa sii hadlaya insha Allah, markaa soo dhamaysata kadib mayga kasoo baxa insha Allah, qof kale aan soo qaban mitri. Fiiri, marka midaan ogeysiinaya Soomaaliya, aniga caawa meesha uma soo korin, mar kale aan ku celinaya gabadha la yidhahda Style inaan maaragtay ishaag idii xayeysiiyo, inaan idinka gado uma soo golin. Ayadaa maanta qol iga soo furatay, 2 saacadood weerar igu ahayd, aniga wax iga gala ma leh.
Inay been iga sheegtay, tirahdo Daarooda isoo dacweeyey, ninkaasaana ka dambeeyey, anigii Rashkoo rabe inuu isku keendiro ama Daaroodii anigoo rabe inuu isku keendiro, hadalkaasi maaragta suuqa soo gelisay. Marka aniga dacwad oo ku saabsanee Daarood oo gabadhaasi aan ka gudbiyey ma jirto. Ummadda Soomaalida u sheegaya, haddii maanta ay gabadhaasi maanta berri ay kusoo laabato ma TikTok ama maalin kale ay sheekadaasi lasoo fadhiisato, ogaada warkaas waxaa laga yaabaa inay attention ku raadinaysa ama buuq. Aniga wallaahi oo billah waa ka dhaaranaya, ma jirto meel aan ku dhahay booliiska Jarmalka gabadhaas Jarmalka Daarood ay wax ka sheegtay hala soo qabto, Daarood ahaan maaragtay Daarood dhibka ka sheegtay halaga gudo nolosheeda. Ma dhihin. Aniga Daarood mihi, Daarood wax iga gala ma lahan. Daarood haddii caysane, Daaroodkii caysaa laga rabaa inay ayaga booliiska Jarmalka u tagaan ay u dacwoodaan. Aniga qabiil Soomaaliyeed oo la caayay inaad dusha saarto aan difaacana diyaar umiya. Ayaga iga tira badan, iga xoog badan, iga dhaqaalo badan. Haddii la aflagaadeeyey, qofkii aflagaadeeyey si gooniya ha u raadsado. Fursadaas foosta aniga ugu soo riixaysa waaye. Maanta social media ay soo gashay, waxay raadinaysa xoogaa yaroo maaragtay sheeg buuqa inay samaysatay iska rabta umaleynaa. Rayana iyo qolka ma ii saaran yihiin? Ma ujeeday Rayana iyo Naciima qolka ma ii saaran yihiin mise waa mise daawanaya? Ma aqaan be. 76 qof ama raacda la dhooyahay. Wallahi systemka ma fahmin, ha ma ujeedaba. Marka systemkaas waaye, ma fahanta? Maya, waa sawirkaas soo qaata, screenshotka waa iga raali noqdo, systemkaas soo qaat. Marka waxaan ka hadlayay waa waxaas. Midda kale marka meesha usoo koro waxay ahayd inaan dadka u sheego dadkan iska caytamaya ee ayaga dadka qoraalka soo furtaa rabaa inaan idinka dabageeyo. Bal ayaga afka horta fiiri, kuwa ayaga qolka la saarnay ayaga la caynaya iska daa, kuwa qoralka soo furta fiiri, akhlaaqdooda fiiriya, ayaga laftooda akhlaaqdooda fiiriya. Aniga markaan tarbiyada ka hadlaya waxaan dhahaa ciyaalka iyo dadka waaweyn, dadka waaweyn waxay maaragtay sheeg role model u yihiin ciyaalka. Ciyaalka yaryar maaragtay guryaha inoo fadhiya waxaa mar walba maaragtay ku dayashay u yihiin ciyaalka yaryar guryaha fadhiya. Kuwa qoralka soo furfuranaya marka ee dhahaya qof baan report garaynaynaa, qof baan u daba soconnaa, maxay ahayd akhlaaq xumo, ee ayagii akhlaaq xumada faafinaya, ee caytamaya, ee gabdhihii wax ka sheegaya, ee Rashkii style caynaya 24-ka saac, futadoodii, garbahoodii iyo guurkoodii sida isku qabaan wax ka sheegaya, kuwaas wax wanaaga ma soo wadaan, wax ku dhex jira ma lahan. Aniguna ma aqaanba sababtay qolalkooda u saarantihiin, adinkana wax uga caynaysaan. Dumarka Soomaaliyeed aniga ma fahmin. Awal dumarku waxaan ku ogaan jiray inay dumar yihiin akhlaaq badan, wallahi been ma sheegay. Laakiin hadda waxaan mayga wada qaadanaya caytamaya aad aragtid, majority dumar ay u bateen. Raggiyaaba maaragtay awal lala yaabi jiray oo rag qabiilo caynaya ee dad shakhsiyaad caynaya ee dhiiqaysanaya haddii la arkaa la dhihi jiray acuudu billahi, maxaa qaldan wallahi. Laakiin anaa yaaban, dumar waxaa arkaysaa naago waaweyn ah oo ciyaalkooda maaragtay sheeg ani naaga aniga dhali karo oo qolol intay soo qabsadaan maanta dhan dad caynaya, siday u caytamayaan, afkooda waxa ka baxaya waxaa is leedahay kuwaan ayaga laftooda guri fiican kama soo bixin, tarbiya maba haystaanba. Maxay marka qof noocaasa oo saas u baaba'ay, saas u caytamaya, ee jaahil ah, ee low IQ ah, ee weligiis wax akhrin, ee waxna baranin, ee reer baadiye ah, ee u maleeya maaragtay in social media lasoo koray maantana qof la caay albaxnimo ah ka aaminsan, qofkaas xagoo u socdaa? Meel u socda aniga ma aqaan. War waxaan waxay lillahi idinkama ahan, waa boojo iyo aflagaado iyo raaxaad ku dareentaa inaad qof caysaan iyo waqti dhumis iyo balaaya usoo gashaan. Hal qofay daacad ka tahay ma jirta sheekada. Qofkii daacad ka tahay waa qofkii maaragtay howshiisa qabsada, ilmihiisa korsada, noloshiisa wato waay. Social media haddii aad rabto xataa samayso ee ku jira dhegeyso, laakiin inaad qol soo qabsatay aad qof cayso, ujeedka ka leedahay maxay tahay? Hoos xataa fadhiisano, fiiri inaad been ii sheegaysid, inaad ii sheegaa qolkan nimankan ay soo furtay inaad saarantihiin sida caasi camal aad kirishbooye ka tihiin. Haddii ay run idinka tahay inaad qofka xataa report garaysaan, maanta hoos u fadhiisataan, waa dhegeysataan. Haddii ay idin dhahaan qoftii aad soo gasho waa report garaynayna, ama hoostiina ka duulaan ka qaadaan. Haddii kale ma WhatsApp group samaysataan, maad Snapchat group samaysataan oo weerar ka qaadaan. Qolka aad soo qabsanaysaan oo ku caytamaysaan ujeedkiisu muxuu yahay? Macnihiisu muxuu yahay? Ilaa hadda ani maba fahminba. Hal macnaa oo ku dhex jirto waa ka jawaabi laadihiin. Marka wax dulmi intaasoo sanaa soo wadeen, idinkala qaadanayay, idinkala aqbalayay, laakiin inaad qof damba buulin garaysaan ma idinkala yeelayo. Dadka marka aniga daawada igu xiran ee wax badan iga yaqaan waxaa leenahay muuqaalo waan hayaa oo wiilasha qaarkood qolalkooda laga leeyahay qoftaas qoortaan ka goynaya. Dad dhahayo in qoorta laga gooyay mudan yihiin, dad dhahaya waa la iisoo diray, dad kale waxaa jira waxaas wax ka badan dhaho. Dadka marka jaanisada haya amba wax duuba ama istuudiyaasha ee qolalkaasi taga, noo soo duuba, iisoo dira. Haddii aad cadaymo ka keentaan ayagoo qofkaasi buulin gareynaya ama si xun u caynaya aad ii keentaan, ayagaa diyaar u nahna meel allaale meeshay joogaan inaan ku dacweyno. Hadda maanta gabar kheyr Allah siiyo Ingiriiska joogto, waxaan arkay dhahaysa wax badan aan ka aqaanaa oo maaragtay sheeg abukaatinimada iyo sharciga wax badan ka fahansan. Ayadana waxay leedahay hadda kadib Ingiriiskan ka bilaabaya. Dumarka soo gala mayga qaata, Ingiriiska waxay u badan yihiin, Jarmalka iyo qaar Canada joog sida la ii sheegay. Marka Adinku waxaan idin leenahay noloshiina isku dhaama, waxbarashadiina, ilmihiina ka shaqeeya. Ilmihiina maanta idin sugaya markay iskuulka soo laabtaan waxay u baahan yihiin, muxuu ahay, homework loo soo diray in lala xaliyo. Haddaadan aqoonin xataa ChatGPT weydii, internetka u gal, ilmihii bar xisaab. Haddii maaragtay ay kusoo artay xisaabta inaa kala shaqeyso isku day. Haddii ilmahaaga xataa si oo maskaxi fiiri, gabdhahayna maanta dhibka haysta wuxuu yahay islaanta xal ka hadlayna, gabadh ciyaalka laga soo kufsaday, hooyadii maanta way shaqaysaa, laakiin hooyooyinkeena qaarkood maanta social media ku jiray 24 saac ay tamaya qolalka soo furta, kuwaas meeshii ay ku bixi lahaayeen Istaahil iyo Rashka ee garbahooda iyo calooshooda iyo sida Ilaahay u uuma maantana inay cayn lahaayeen, ciyaalkooda ilaasha, ciyaalkiina ilaashta oo ciyaalkiina wareesta, oo iskuulka markay ka imaadeen maxaa idinku dhaca dhaha, oo iskuulka sidoo ahaa dhaha, oo kindergartenka hadday ka imaadeen kindergartenka sidoo ahaa baara, oo noloshooda fiiriya, oo jirkooda ka taxadara, oo physically, mentally muxuu ahaa ciyaalkaas u taageera. Laakiin inaad qof kale waqti ku bixisaan waa dulmi. Inaad qof waqti ku bixisaan ma idinka yeelin, gardaraa wadaan, balaaya handishe, hool yeesha oo mustaqbal yeesha. Maxaa idinku dhacay? Daraamo ma kusoo wacaynaa? Wallahi ma aqaan waxaa ka wadaba. Sheekh Abudalxa shida, please send. Sheekh Abudalxa sheegaysa dhegeysta, isagaa idin dhaamo. Sheekh Abudalxa dhegeysta, wax sheekh fiican oo idin sheegayaaba. Sababta aad qol kale u saarantihiin ama ayada qolkeeda u saarantihiin aad u daawanaysiin maxay tahay? Abudalxa la sheegaya u taga, dhegeysta. Isaga hadduu maanta live ku jiro, maxaa ayaa idinka hortaagan? Maxaa u fiirsanaysiin ayada? Meeqa kal fiiri, boqolaal dumaroo waxaa jira maanta wax wanaaga idiin sheegaya oo maanta ciyaalkiina horumarkiina idiin sharaxaya, qaar idiin sharaxaya dumarnimadiina aan ku kalsoonaataan, sharaftiina iyo maaragta raggiina saa ulama caamilaysaan. Dumar idiin sheegaya jira, rag waxaa jira muxuu ahay caafimaad soo barto idinkaga sheekeynaya muxuu ahay cudurrada dumarka ku dhacay, waxyaabo lamid a. Qolalkaas taganoo fiirsadano, maxaa ka qabanaysaan? Qofta haddaad ku qanacsanayn iska ignore garee. War adinka dhina bakti iyo been iyo labujiilinimo iyo filim ku socdaba. War qofka ani haddaanan rabinba mar hore iska block gareynaa, waa iska ignore gareynaa, maba leegu arkaayaba, xaggaana kama raabo. Laakiin inaan qol kasoo furto maanta la nacaayo mama aqaanba aniga. Wallahi waa i wareeriseen, wallahi waa i u kicseen wallah. Ummadda Soomaaliyeed marka waxaa leenahay dadka noocaasa lagu baraarugo. Dadka noocaasa waxay u baahan yihiin fiiro gaar in laga lahaado. Qof mashaqaysta ah ee habeenkii siduu maaragta maalin subaxda live usoo galo, habeenkii 6 saac habeenimo ka seexanaya, maanta dhan qaylinaya ee wiireynaya naag la yidhahdo Style ee ayadana Jarmalka ku wareertay, ee daqiiqad kastaba ma soo gashay nakeena, waa report gareynaynaa, ayagana eeye camal waa soo gashay nakeena, habababa. Mustaqbal ma lihidiin. Ninka lifeka soo furanayo suuqa tag shaqaysano. Rashka Style maxaa ku haysanaa annaga inaysan shaqaysanimo? Bax adigana suuqa gal, shaqayso. Xitaa haddaa rabta xataa kasoo shaqeey warehouseka, xoogaaga isticmaal, bax suuqa tag, shaqa tagno, yaara suuqa tahay, shaqayso. Maxaa islaamaan waxaa leenahay ayaga laftiina shaqaysta. Haddii aad Jarmalka joogtaan ama waddan kale joogtaan, Yurub waa laga shaqaystaa, shaqaystano, mini job xataa sameeya ugu yaraan ama part time shaqa 4 saac ama 6 saac soo tuurta. Maxaa idin daba dhigay maanta dhan dad inta ayaga dhama shaqa la'aan ku Yurubta ku wareersan social media quud ka raadi? Maxaa idin daba dhigay? Mustaqbalkiina ugu bixinaysaa? Wallahi waa fashil. Fiiri ayaga, wallahi markaa dhaa dadka waa kal ancaami haddaad maqasho, waa kuwaas, waa xayawaanada, wax ay ka duwan yihiin ma jirto. Wax ay ayaga xayawaanada isdhamaan male, because maanta dhan meeshaasay fadhiyaan, hababababa, qofaa la caynaya, hababababa, waxay bay ka caynayaan, qol baa lasoo furan.